Qumane madaxweyne Deni baan ku qanacsannahay. Qumane madaxweyne Deni baan ku qanacsannahay. Qararaduu fulinayaa baan ku qanacsannahay. Qararaduu fulinayaa baan ku qanacsannahay. Heshiiskii uu qaatay kulli baan ku qanacsannahay.
Madashan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaana ahaa mid lagu taageerayay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo laga heshiiyey arrimaha doorashooyinka iyo doorkii uu ku lahaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horeyna waxaa hadalka isaga dameeyey isimada dhaqanka, haween iyo dhallinyaradii madasha kasoo qayb galay, waxaana ay dhammaantood taageere mugle u muujiyeen madaxweynaha dowladda Puntland.
Tashka qaranka waa taageeraynaa, annagoo dhammaantood taageeraynaa, gaar ahaan annagoo madaxweynena taageeraynaa. Laakiin waxaan ka horumarinayaa taageerada madaxweynaheenna, isagoo intaas maxaa la yidhaha usoo dhaban adeegay oo guushuu keenay aan u jeedno. Haddana dadkii maxaa la yidhaha madaxdii kale oo ayaguna taraashka ka mid ahayd, ayagana waa in la taageero weye.
Oo aan rabno inaan ku taageero madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni, runtii in badan oo maxaanku raha muddo qaadatay dadaalkii uu ku jiray in ummadda Soomaaliyeed heshiis isugu timaado, loo dhan yahay, oo wax kasta oo caqabada laga gaadho, maxaanku idhaahdaa, si siman looga gaadho, maxaanku idhahdaa, xal.
Madaxweynaheena Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dar shariifa ka qaatay arrintaas iyada ah, muddana halkaa u fadhiyey, aad iyo aad waxaanu leenahay mudane madaxweyne, halkaas sii wad, khayr baa insha Allahu tacaala ka shaqaysay adiga iyo madaxdii kaleetaba. Annaha shacabka reer Puntlandna waxaanu diyaar u nahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah.
Yeela inay sama ku dhammaanayso qof kasta oo Soomaaliya uu garanayo. Maantana guushaynu ka malaynaynay baa soo baxday. Guushaa waxaan leenahay hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna waa u hambalyaynaynaa.
Shiga oo soo gebagabowday halyayga hogaamiyaha noo ahaa madaxweynaheena Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan uga mahad celinaynaa hormuudnimadii uu noo galay, isagoo aan baryo ku keenin cagaha u dhigay Soomaaliya oo aan noqon muxuu ahaa madaxweynaha Puntland keliya ee matelay Soomaaliya.
Reer Puntland oo madaxweynahooda usoo dhawar adeego in maanta halkan la joogo uu soo gaaro mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leenahay madaxweyne noolow, waa wixii aan kuu idmanay inaa halkaas shirka soo gaarsiisid dhammaan.
Waxaynu sugaynay buu qabtay, maasha Allah, laga baarig, Allaha ku baadhigo, madaxweynaha ugu qaalisan Allaha ka dhigo waddanka.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la gaaray waktigii waddankeena aynu dhisan lahayn, khayraadkeena ka faa'iidaysan lahayn, nimcada Ilaahayna siiyaynu arki lahayn, aynu midoobi lahayn, oo markaa mar ka dambeeya insha Allahu tacaala shir khilaafaad baa la qabtay iyo Soomaaliya meel cid kale ugu yeeraysaa iyo hebelhebel baa looga yeerayo aynu ka raysanno.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Shirkii wakhtiga badan socday iyo wadahadaladii iyo heshiisyadii iyo barnaamijkii ka socday dhinaca koonfur oo aynu ku matalayeen madaxweynaha iyo waftiyadii la socday, oo wakhti badan iyo maskax badan iyo dhaqaale badan iyo dadaal badan geliyey, oo Ilaahay fadligii sidii aan jeclayn iyo sidii qorshuu ahaa oo Soomaalinimo iyo in wadar wada hadal wax ku dhammaadaan in ay inoo ku soo dhammaatay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo bishaaro ah taa qaran haddii la guulaystay, mid labaadna inaan guulaysanay Ilaahay idankiis.
Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Puntland, gobolka Bari, Soomaaliya, oo aan leenahay waa mahadsantihiin dhammaan madaxda halkaa isugu tagtay ee heshiiska saxiixday, si gaar ah madaxweynaha dowladda Puntland Torsiid Cabdulaahi Deni oo runtii door weyn ka qaatay in shirkaasi midho dhalo.
Wax Soomaali u dhan tahay oo ummadda Soomaaliyeed qancin karana ay meeshaa ka soo baxaan. Waa mid Soomaaliya wada og tahay, waa mid reer Puntland wada og yihiin. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, abaalkeedana waxaa ka helaysaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxda kalena waxaan leenahay, oo ugu horreeya Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad garateen inay Soomaali u baahan tahay doorasho afartii sannaba mar dhacda, oo aad diiddeen in waddanka uusan firaaq gelin dastuuri ah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Shacabka reer Puntland waa lagu yaqaan mahadcelinta, waa lagu yaqaan inay abaalka celiyaan, waana rajaynayaa madaxweynaha Puntland abaalkiisa inaad gudi doontaan hadduu hadlayno. Ma aha markii ugu horreeyey madaxweynaha Puntland, inkastoo ay tahay waajib saaran oo dalkiisa iyo dadkiisaba ka saaran, haddana waa og tihiin sida laga sanqariyey barnaamijkii democratizationka oo aad muddo fara badan oo 22 sano aad ku taamayseen, inuu yahay madaxweynihii u horreeyey ee hirgeliyey, weliba sannadkii u horreeyey bilaabay. Maantana diiwaangelintii ay gabagaba tahay, 4 beri ka harsan tahay degmooyinka Eyl, Qardho iyo degmada Ufayn.
Isku soo wada duuba, shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo kooban oo 60 beri la rajaynayo inay ku qabsoonto doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaalada Boosaasona ay ka mid tahay meelaha lagu soo dooran doono xildhibaanada. Cabdirasaaq Axmed Saciid, Cabdirasaaq Dhegalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.